25 ruux oo Soomaali ah iyo tiro kale oo Etoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada ilaalada xuduudka Zimbabwe iyo South Africa ay ku qabqabteen tahriibyaal Soomaali ah oo doonaya inay u tallaabaan dhanka South Africa. Sarkaal u hadlay midooda xuduudaha South Africa iyo Zimbabwe ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen 40 qof oo qaxooti ah, kuwaasi oo doonaya inay si dhuumaleysa u galaan dhanka South Africa. Wuxuuna intaasi ku daray in tahriibyaashani ay hadda ku hayaan xabsi kumeel gaar ah, wuxuuna sheegay inay dib ugu celin doonaan halkii ay kasoo tallaabeen markii hore. Sarkaalkani waxa uu sheegay inay jiraan tiro kale oo gaaraya 10 ruux, kuwaasi oo ka baxsaday gacanta ciidamada Zimbabwe, kuwaasi oo u gudbay dhanka xadka South Africa, hase ahaatee ay weli ku raad joogaan kuwii baxsaday. Wuxuuna caddeeyey in tahriibayaashani ay qaarkood la ildaran yihiin cudurro ay ka mid yihiin busbuska iyo malaariyo. 4 bil ka hor ayay ahayd kadib markii dowladaha Zimbabwe iyo South Africa ay ku heshiiyeen in la adkeeyo xuduudaha labada dal, islamarkaana la sameeyo ciidamo si gooni ah u ilaaliya xuduudaha labada dal. Waxayna ahayd bil ka hor markii lagu faafiyey bogga qaxootiga adduunka in 100 qof oo Soomaali ah ku xanuunsanayay xuduudaha South Africa iyo Zimbabwe, kuwaasoo la ildarnaa cudurka malaariyada oo la sheegay in dalkaasi dhanka xuduuda bare ee la wadaagto South Africa ay farabaan ku hayso. Soomaalida la qabqabtay ayaa inkiray inay doonayaan inay u tallaabaan dhanka South Africa. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.